Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu kaga doodeen ajandaha kalfadhiga 83aad ee golahaasi, waxaana ay mudanayaashu ay dood ka yeesheen qaabka loo soo kala horreysiinaya qodobada ajandahaasi ka kooban yahay, iyagoona sidoo kale sheegeen meesha laga saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xeerka doorashooyinka, kuwaasoo la sheegay inuu goluhu hakiyey. Mudanayaasha ugu horreynba dood ka dhiibanaya ajandahani, islamarkaasina qaar ka mid ay soo jeediyaan lagu daro qodobo aan hore loogu soo darin, waxay yidhaahdeen.
Waxaan doonayaa inaan uga hadlo sida ay u kala horeeyaan. Marka xaggan waxaa ugu horeeya saddex qodob oo xagga sare ah oo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar 14/2003, iyo xeerka garyaqaanka guud. Waxaan soo jeedinayaa in halkii xeerarka la dhigi jiray in la dhigo oo loogu dambaysiiyo ajandaha horta inta kale ee xaaladaha taagan lasoo hormariyay.
Hawshan iminka inoo taallo ay ka midka yihiin, maxaanku idhaa, xeerarka iyo waxyaabaha wax ku qaboobayaanna aynu iska dedejinno, aynu ayagana iska dedejinno oo yaanay inagu lulmin oo inagu ruxmin. Anigu intaasaan ku darayaa, ajandhuhuna waa wanaagsan yahay, turxaanta aan ka dayno.
Nabadgelyada waa qodobka lixaad. Waxaan ku darayaa oo ugu horraysiinayaa ukuurgalka iyo xogagaal u noqoshada wixii sababay 25-kii August wixii ku dhacay ciidamadeena. In la qariyo ma aha, in la dambabisana ma aha, waa in la ogaadaa cidda sababta lahayd. Qodobka oo nabadgelyada ku daraya waxa weeyaan in la coliyo xeerka fallaagada, waayo meel walba nin baa qori sitaa oo le jabad baan samaysanaya.
Ajandaha waa fiican yahay intiisa badani. Anigu waxaan odhan lahaa qodobada hore ee xeerarka doorashooyinka halkooda ha loo daayo, halka ay iminka kaga jiraan ee number 4 ha loo daayo. Qodobka kale aan ku darayo waxa weeye doolar bararka iyo sicir bararka haddii lasoo hadal qaaday, anigu qodob kale aan ku daraya waxa weeye alaabta dhacday ee hadday raashinka tahay iyo hadday sharaabka tahay ee dadka aan u naxayn ummadda iyo dawooyinka dadka aan ummadda u naxayni ay kaydadka ku haystaan ee cudurrada laga qaaday ee iyadoo sicirkii nasabada lagu geeyey haddana wax dhacay loo keenayo tayadoodu litaan, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waa dembiilayaal weeye, dembiilayaal weeye ummadda aan u naxayn ka hortagga alaabta dhacday. Qodobka ha lagu daraan le.
Waddanka fawdaa ka socota, dad dadkii leeg waddanka deganaa baa soo galay waddanka. Nuuc walba way leeyihiin, carruur leh, dad waaweyn leh, dad yaryar leh, gidaarada iyo meel walba seexanaya, togagaa seexanaya. Maalin dhaweyto waad maqlayseen, gobollada galbeedka waa laga dacwoonaya, waa laga qaylinayay, dowladdaa looga dacwoonayana dadka wax laga qabto. Dadkan abaari ma hayso, oo hadday abaari jirto waa in bini'aadamnimada loo eego, dee dhul la dejiyo qaxooti ay ku yihiin oo wax lagu siiyo. Waddankoodii abaari kama jirto. Dadkan qoomiyadda ee waddanka soo galaysa, Itoobiya qoomiyadeeda ka mida soo galana, waxa u badan dadka Oromada la yidhaahdo, inkastoo imka Axmaaradana lagu arko qayb qaarar ka mida. Qoomiyadda Oromada u badan dagaalma haysto. Dalka Itoobiya inta badan iyagaa degaa. Wax dagaaloo Itoobiya ka socdaa imka ma jiro. Abaar aynu maqalay oo ka kacsanay ma jirto. Sabab dadkan qulqulaya ee si daadka u soconaya loo qaban laayay, wax looga qaban laayay meesha ma muuqato. Waddanka fawdu ku socdaa, xataa amni ahaan iyo waxyaabahan kale hadda lafteeda shakigeegay leedahay inay dad ciidamo iyo wax lamidiiba soo raacaan oo security ammaanka wax dhibaato gelinaya.
Oo ay dabeedna ha u dhowto markay hawdahooga iyo danahooga u diyaargaroobaan, dee adigoo kaa dhex kacaan, waa wax suuro geli kara weeye.
Dib u eegista hakinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, arrinkaa waxaan soo jeedinayaa dib u eegista in hakinta laga saaro oo laga dhigo dib u eegista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Had iyo jeer haddii la doonayo wax in dib loo eego, waxay u baahan tahay wadatashi in laga yeesho.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ay mudanayaashu cod gacantaaga ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 83aad, waxaana codgeliyey guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan, iyagoona sidaasi ku ansixiyey.
Iyo 50 baynu ku fadhinaa, 52 xildhibaan waaye, afar baa diiday, iyo 40 ogolaadeen, afarna waa diiday, labana waa aamustay, anna ma codin, saasuu ansax.